Markii Liverpool ay ku dhawaaqday Iraola, taageerayaasheedu waxay bilaabeen inay ku riyoodaan kubad cusub. Kooxdiisii Bournemouth waxay ciyaari jirtay kubad aad u xiiso badan, orod badan, cadaadis joogto ah iyo ciyaar aad uga duwan tii ay ciyaarisay Liverpool bilihii ugu dambeeyey. Laakiin taageerayaashu waa inay fahmaan in Iraola uu sidoo kale qabtay koox leh dhibaatooyin aad u waaweyn. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, maxay yihiin dhibaatooyinka? Seese Iraola u xallin karaa? Soo dhowaada saaxiibayaal. Magacaygu waa Maxamed Nasiibe. Kanaalkanna waxaan ku falanqeeyaa ciyaaraha, weliba si ka duwan marka aad daawanaysa ciyaarta. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, maxaad sugaysaa? Waqtigaad inagu tuuri lahayd cimaamadda like and share adigoo mahadsan. Aan ku laabanna mawduuceenna. Dhibaatada koowaad waa jirdhiska. Waxa ugu horreeya ee Iraola arkay in Liverpool ay u baahan tahay waa inay jir ahaan xoogaysato. Iraola waxa uu sheegay in ciyaartoyda aysan weli lahayn tamarta ay ku ciyaari lahaayeen 90 daqiiqo oo buuxda. Tani waa dhibaato weyne, sababtoo ah qaab ciyaareedka Iraola waxa uu ku tiirsan yahay xoog, orod iyo cadaadis joogto ah. Ma doonayo koox 20 daqiiqo si waali u cadaadisa kadibna daasha. Waxuu rabaa inay Liverpool cadaadiska sii wado inta ciyaartu ay socoto. Iraola waxaa si weyn u saameeyey habkii Marcelo Bielsa, taasoo lagu arkayay sida kooxuhiisa ay u ciyaarayeen marka ay kubadda haystaan. Bournemouth, inkastoo aysan lahayn awoodda dhaqaale iyo ciyaartooyda ay haystaan kooxaha waaweyn, waxay noqotay mid ka mid ah kooxaha Premier League ugu xooga badan dhinaca orodka. Xilli ciyaareedkii 2024-25-tii, Bournemouth waxay Premier League kaga jirtay kaalinta koowaad ee masaafada ciyaartoyda ay daboolaan, halka ay kaalinta labaad kaga jireen xawaaraha. Sababta ay sidaas u sameeyeenna waxay ahayd in ciyaaryahan kasta uu si buuxda u fahmay nidaamka Iraola, islamarkaana uu diyaar u ahaa shaqo adag. Qaabkiisa 4-2-3 halka weeraryahanku waxa uu bilaabaa cadaadiska, nambar 10-ka ayaa la soo raacda, garabyaduna waa inaysan istaagin oo ay soo xirtaan dambeedyada kooxda kale. Labada khad dhexe waxay daboolaan masaafo aad u ballaaran, halka daafacyaduna ay si hore usoo dhaqaaqaan si kooxda oo dhan ay isugu soo dhowaato. Haddii hal qayb oo keliya cadaadiska ay ka maqnaato, nidaamku waa uu burburi karaa. Tusaale ahaan, haddii weeraryahanadu daalaan, khadka dhexe waxay bilaabayaan inay dib ugu soo laabtaan cadaadiska, markaasna kooxda ka soo horjeeda waxay ka gudbi kartaa cadaadiska koowaad, waxayna heli kartaa meel bannaan oo ay ka weerarto khadka dambe. Sidaa darteed, Liverpool ma noqon doonto Bournemouth Iraola islamarkiiba. Ciyaartoydu waxay u baahan yihiin waqti ay jir ahaan ugu diyaar garoobaan xawaaraha soo noqnoqda, isbedelada iyo masaafada aadka u badan. Laakiin Iraola waa inuu sidoo kale taxadaraa. Haddii ciyaartoy aan weli diyaar u ahayn lagu qasba inay 90 daqiiqo ordaan saddexdii maalmoodba mare, halista dhaawacyadu waa ay kordhaysaa. Sidaa darteed, bilowga waxaa laga yaabaa inuu mararka qaar cadaadiska hoos u dhigo, ciyaartoyduna si fiican isugu badbedelo. Ugu dambeyn, hadafku waa inay Liverpool gaarto awood jir ahaaneed oo ay ku ciyaari karto Iraola ball 90 daqiiqo oo dhan. Dhibaatada labaad waxay ka haysataa dhanka difaaca. Iraola sidoo kale waxa u baahan yahay inuu hagaajiyo difaaca. Trent waa uu baxay, waxaana meesha ka baxay halabuurkii iyo kubaddii uu siin jiray kooxda. Frimpong ayaa yimid, laakiin waa ciyaaryahan la sifooyin ka duwan Trent. Waxaa xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey saameeyey dhaawacyo. Conor Bradley isaguna waa ciyaaryahan taya leh, laakiin dhaawacyo ayaa dib u dhigay. Kadib waxaa baxay Ibrahim Konate, halka Van Dijkna uu sii geliyey da'weyne. Liverpool waxa ay leedahay daafacyo kale oo da'yara sida Leon iyo Quansah, laakiin in isla markiiba lagu tiirsanaado inay noqdaan tiirarka difaaca doonaya Premier League iyo Champions League waa khatar aad u weyne. Waxaa kale oo jirta dhibaato kale. Liverpool ma haysato lambar 6 dabiici ah oo si joogta u ilaaliya difaaca. Xilli ciyaareedka 2024-25-tii, Gravenberch iyo Mac Allister si wanaagsan ayay u wada shaqeeyeen, laakiin marar badan kooxaha ka soo horjeeda waxay kasoo gudbayeen cadaadiska koowaad, kadibna si toosa ayay u wajahayeen daafacyada dhexe. Nidaamka Iraola arrintaas waxay kasii dhigi kartaa mid aad u khatar badan. Taasina waa sababta Liverpool ay u keentay Ronald Araujo oo amaah uga yimid kooxda Barcelona. Jir ahaan, Araujo waa cajiibe, waa uu xoog badan yahay, waa uu dheereeyaa, kubadda sarena aad ayuu ugu fiican yahay. Hal iyo halka way adag tahay in la dhaafo, laakiin dhibaatadiisu waa go'aan qaadashada. Maalmaha uu fiican yahay wuxuu u ekaan karaa difaaca ugu fiican garoonka oo dhan, laakiin mararka qaar hal ilbiriqsi ayuu samayn karaa qalad aad u weyne. Dad badan waxay khaladaadkiisa ku xidheen khadka difaaca ee horreeyey ee Hansi Flick, laakiin xilligii Xavi oo isticmaali jiray khad dambeeya waxa uu sameeyey khaladaad isla noocaas ah. Dhibaatadun waxay tahay in Iraola laftigiisa uu khad difaac oo aad u horreeya isticmaalo. Dhanka wanaagsan, Araujo waxa uu leeyahay waxyaabaha uu Iraola ka raba daafac dhexe. Bournemouth, ciyaaryahan sida Tabarnier waxa uu si geesnimo leh uga soo bixi jiray khadka dambe, isagoo weeraryahanka raacaya ilaa khadka dhexe. Araujo taas aad ayuu ugu fiican yahay, laakiin waxaa jira farqi u dhexeeya geesnimo iyo taxadar la'aan. Haddii Araujo uu horay u soo baxo wakhti khaldan oo uusan kubaddana qabsan, waxaa gadaashiisa ka bannaanaan kara ku dhowaad 40 yaardi. Sidaa darteed, Iraola waxaa u taala laba shaqo: waa inuu Araujo ka caawiyaa go'aan qaadashada iyo inuu kooxda u dhiso qaab aan ku qasbin inuu mar walba keligiis Xaaladaha adag xalliyo. Taasi waxay ka bilaabanaysaa khadka dhexe. Haddii Liverpool ay si fiican u ilaaliso daafaceeda, Araujo waxuu dhab ahaantii noqon karaa daafaca ugu habboon nidaamka Iraola. Dhibaatada saddexaad waa in laga faa'iidaysto saxiixyadii waaweynaa. Iraola waa inuu sidoo kale si fiican uga faa'iidaystaa ciyaartooyda lacagta badan lagu soo iibsaday. Liverpool waxay hal mar wada keentay Alexander Isak, Florian Wirtz, Jeremy Frimpong, Milos Kerkez iyo Ekitike, laakiin marka laga reebo Ekitike, ku dhowaad dhammaantood ma aysan muujin heerkii laga filayey. Taas macnaheedu maaha in ciyaartooydana ay yihiin kuwo aad u xune. Iraola wuxuu u baahan yahay oo keliya inuu dib uga soo saaro qaab ciyaaroodkoodii ugu fiicnaa. Aanu ku bilowna Alexander Isak. Liverpool waxay ku bixisay 110 milyan, laakiin xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey waxaa si weyn u burburiyey dhaawacyo. Isak wuxuu ku fiican yahay marka ciyaartu ay furan tahay, marka uu heli karo boos uu ku ordo iyo kubadda uu gudaha kula soo galo xerada dishootaha. Waxaana taas ku aragnay xulka Sweden intii lagu jiray koobka adduunka. Haddii caafimaadkiisu uu wanaagsanaado, Isak weli waa ciyaaryahan heer sare ah. Waa uu dheereeyaa, waa uuna dhaqdhaqaaq badan yahay, kubaddana si fiican ayuu u maamuli karaa, dhammaystirkiisuna waa heer sare. Taasi waa sababta Iraola uu u noqon karo tababare aad ugu habboon Isak. Kadib waxaa jooga Florian Wirtz. Liverpool waxay lacag badan ku bixisay mid ka mid a khadhexyada weerarka ee ugu fiican Yurub, laakiin xilli ciyaareedkii hore waxaa marar badan laga ciyaarsiiyey garabka bidix. Iraola waxa uu siin karaa doorka uu ku wanaagsan yahay. Qaabkiisa kubadda tooska ahi waxay Wirtz siin kartaa kubadda isagoo kusii jeeda goolka, halka Isakna uu gadaasha difaaca ka boos qaadanayo, garabyaduna ay hore usii socdaan. Nidaamka 4-2-3 halka, Wirtz wuxuu heli karaa xorriyad badan isagoo nambar 10-ka ah. Haddii Liverpool ay kubadda ka soo ceshato meelaha hore, Wirtz wuxuu kubadda ku heli doonaa aag u dhow goolka, isagoo wajahaya difaaca aan weli si fiican isku abaabulin. Halkaas ayaanu mar kale ku arki doonaa Wirtzkii Leverkusen. Kadib waxaa jooga Frimpong iyo Kerkez. Labaduba waa ciyaartoy si dabiici ula shaqayn kara Iraola. Frimpong dhaawacyo ayaa ka hor istaagay inuu helo joogtaynta, laakiin waa ciyaaryahan jecel inuu si joogta u ordo, weerarkana uu ka qayb qaato. Kerkez Iraola horey ayuu ugala soo shaqeeyey kooxda Bournemouth, sidaa darteed wuxuu si fiican u yaqaanaa waxa uu ku wanaagsan yahay iyo waxa laga rabo. Labadooduba waa dambeedyo jir ahaan aad u awood badan. Waa noocyada ciyaartoyda Iraola uu jecel yahay. Haddana wuxuu u baahan yahay inuu dib u dhiso kalsoonidooda. Liverpool waxay ku bixisay ku dhowaad nus bilyan pound ciyaartoydan. Hal xilli ciyaareed oo xun kadibna ma ahin dadku ay iloobaan tayada ay leeyihiin. Dhibaatada afraad waa sidee loo bedeli doonaa Saalax? Ku dhowaad 10 sano Liverpool marna kama aysan welwelin halka goolashu ay ka imaanayaan. Maxamed Saalax ayaa isaga dhalinayay. Xitaa marka uusan ciyaar fiican ciyaarin, waxuu inta badan helayay goolal ama caawine, laakiin waa uu baxay hadda. Liverpool waxaa lala xiriirinayaa Barcola, laakiin isagu waa garab bidix dabiici ahaan. Sidaa darteed Iraola waa inuu goolasha meel kale ka raadiyaa. Warka wanaagsan ayaa ah in Iraola kooxuhii uu soo tababari jiray uusan weligiis ku dhisin hal ciyaaryahan oo goolasha u dhaliya. Bournemouth iyo Rayo Vallecano goolasha waxaa u kala dhalin jiray ciyaartooy kala duwan. Bournemouth Kroupi ayaa xilli ciyaareedkii dhaweed ugu goolal badnaa, waxa uuna dhaliyey 13 goole, laakiin sidoo kale ciyaartooyda sida Semenyo, Tavernier, Rayan iyo Alex Scott ayaa sidoo kale dhaliyey goolal. Taasina waa waxa Liverpool ay u baahan tahay. Isak waxa uu Newcastle u dhalin jiray goolal badan. Wirtz Leverkusen waxa uu ahaa mashiinka goolasha iyo caawinada. Ekitike waxa uu muujiyey tayadiisa, halka Szoboszlai uu khadka dhexe ka dhalin kara goolal muhiim ah. Hadda Saalax ma joogo, dhammaantoodna waa inay tallaabo hore u qaadaan. Dabcan Liverpool weli waxay u baahan tahay gar midig oo tayo sare leh, laakiin tayada ay haystaan ayaa ku filan inay ku bilowdaan waayahooda Saalax kadib. Dhibaatada ugu dambaysa waa cadaadiska Liverpool. Waxaa laga yaabaa intan ay noqoto caqabadda ugu weyne. Ma awoodi doonaa Iraola inuu xamilo cadaadiska Anfield? Brandes, Rayo Vallecano iyo Bournemouth waxay siiyeen waxaysan Liverpool siin karin, waana waqti. Markii uu Bournemouth yimid, Iraola ma uusan guulaysan sagaalkii kulan ee ugu horreeyay Premier League. Bournemouth waxay awood u lahayd inay samir yeelato, uma aysan baahnayn isla markiiba ku tartamo horyaalka ama tartamada Yurub. Waxay rabeen inay badbaadaan, horumaraan, kadibna ay wax dhistaan. Ugu dambeyn samirkaas ayaa miro dhalay. Ciyaartoydu waxay la qabsadeen qaabkiisa adag, waxay noqdeen kuwo jir ahaan xoog badan. Bournemouthna waxay ka soo wareegtay kooxaha halista ugu jira inay dhibaato galaan, waxayna noqotay mid ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan Premier League. Xitaa waxa ay gaareen tartamada Yurub. Laakiin Liverpool ma siin doonto Iraola 9 ama 10 kulan oo uu wax ku fahmo haddii natiijooyinku ay xumaadaan. Sababta Slot loogu dulqaatay xilli ciyaareedkii labaad waxay ahayd inuu xilli ciyaareedkii ugu horreeyey si toosa ugu guulaystay horyaalka. Sidaa darteed Iraola waa inuu ka taxadar bataa siduu ahaa markuu Bournemouth joogay. Ma imaan kara Anfield isagoo leh 90 daqiiqo waanaan si waali u cadaadinaa, kadibna aan sugnaa inta ciyaartooyda ay isfahmayaan.
Sababtoo inta ay baranayaan Liverpool waa inay kulamada guulaystaan, laakiin sidoo kale ma bedeli kara nidaamka gebi ahaanba, sababtoo ah Liverpool waxay kusoo shaqaalaysay isla shaqadii uu Bournemouth ka qabtay. Waxa ay rabaan cadaadiska, weerar iyo kubadda tooska ee weerarka ku jihaysan. Sidaa darteed waa inuu helaa isku dheelitirnaanta saxda, inuu Liverpool u bedelo habkiisa, laakiin isla waqtigaasna helo natiijooyin siinaya waqtiga uu u baahan yahay. Kadib waxaa jirta maarinta ciyaartoyda. Bournemouth, Iraola waxa uu haystay ciyaartoy badan oo doonaya inay ismuujiyaan. Hadda waxa uu maamulayaa xidigo waaweyn iyo ciyaartoy lagu bixiyey in ka badan 100 milyan. Ma awoodi doonaa inuu maareeyo kibirka ciyaartoydan, isla markaana uu ku qanciyo inay ciyaaraan kubaddiisa? Ma awoodi doonaa inuu waxaasoo dhan sameeyo iyadoo dunida kubadda cagta oo dhan ay daawanayso? Waqtiga ayaa taa ka jawaabi doona. Laakiin haddii Iraola uu xaliyey jirdhiska, difaaca, Isak iyo Wirtz, beddelka Salah, isla markaana cadaadiska Anfield uu xamilo, Liverpool waxa ay yeelan kartaa koox aad uga duwantii aan aragnay xilli ciyaareedkii hore. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa falanqaynteenna. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, hayloobin inaad muuqaalka like noo saartid, aadna inagu soo biirtid aad ka mid noqotid saaxiibadeenna bartan. Saas iyo nabadgelyo.